Shirkadda Apple ayaa shabakadeeda Shiinaha waxay ka saartay abka dunida uga caansan ee Qur-aanka kadib markii ay sidaa codsatay dowladda Shiinaha. Abkaasi oo la yidhaahdo Qur-aan Majiid ayaa laga heli karayay shirkadda Apple ee dunida oo dhan, waxaana ammaanay ku dhowaad 150,000 oo qof, waxaana adeegsada malaayiin qof oo muslimiin ah. Arrinkaani waa lala tacajubay, waxa uuna noqday mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka ah ee kasoo kordhaya cadaadiska Shiinuhu uu ku hayo muslimiinta gudaha dalkiisa ku nool. Abkani wax dhibaato ah laguma ogeyn, shucuubta adeegsatana keliya waxay u isticmaalaan arrimo cibaado oo kuma jiraan waxyaabo siyaasad quseeya. Oo Qur-aanka iyo adkaarta muslimiinta qaarkood ayaa laga heli karayaa isagoo si online ah loo isticmaali karo, taasina ay fududeynayso barashada diinta Islaamka. Haddaba si aan u gudagalno mawduucan, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media. Warbaahinta caalamka waxay ogaatay in abkan la yidhaahdo Qur-aan Majiid sababta looga saaray shabakadda Shiinaha ay tahay inuu ku jiro qoraal diimeed ee sharci darro ka ah gudaha dalka Shiinaha. Xukuumadda Shiinuhu kama aysan jawaabin codsi ay warbaahintu u dirtay oo ahayd in ay arrintaasi ay ka falceliso ama jawaab ay ka bixiso. In abkani laga saaro shirkaddan waxaa markii ugu horreysay ogaaday Apple Censorship oo ah website la socda shabakadda Apple ee dunida oo dhan. Warbixinta ay soo saartay shirkadda hindistay abkaasi oo la yidhaahdo BDMS waxaa lagu sheegay, sida ay Apple u sheegtay, waxaa laga saaray shabakadaasi Apple ee Shiinaha abkeenna Qur-aan Majiid, sababtuna waxay tahay in abkaasi uu la socday qoraal kale oo u baahan in maamulka Shiinaha fasax looga helo. Waxaanu isku dayeynaa inaanu la xiriirno maamulka shabakadda internetka ee Shiinaha iyo hay-adaha kale ee Shiinaha ee arrintaasi ay khuseyso si arrintani loo furdaamiyo oo looga qaado abkani xayiraadaha lagu soo rogay. Shirkaddu waxay sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ku nool gudaha Shiinaha ay adeegsadaan abkaasi. Xisbiga shuuciga ah ee ka taliya gudaha ee dalka Shiinaha ayaa si rasmi ahaan u aqoonsan Islaamka inuu yahay diin ka jirta gudaha dalka Shiinaha. Hase yeeshee, Shiinaha waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah iyo xitaa xasuuq uu kula kacay qowmiyadda muslimiinta ee loo yaqaano Uguurka oo ku dhaqan gobolka Xinjiang la yidhaahdo oo ku yaala gudaha dalka Shiinaha. Sanadkan horraantiisii waxay warbaahintu ay tabisay war ah in imaamyada Uguurka qowmiyadda la yidhaahdo ee lagu beegsaday qabqabashada ka socotay gobolka Xinjiang ee Shiinaha. Apple waxa ay ka gaabsatay inay ka hadasho, laakiin waxay warbaahinta u sheegtay inay tix raacayso siyaasadda uga taalla xuquuqda aadanaha, taasi oo dhigaysa waxaa looga baahan yahay inaanu u hoggaansano sharciyada maxalliga ah, mararka qaarkoodna waxaa jiro arrimo kakan oo dhici karto in aanu ku diidannahay ee dowladaha qaarkood. Hase ahaatee, ma cadda sharciga abkani uu ku xadgudbay ee Shiinaha u yaalla. Qur-aan Majiid oo ah shirkadda leh abkani waxay sheegtay inay kalsooni ku qabaan in ka badan 35 milyan oo qof oo muslimiin ah oo dunida dacaladeeda ku yaala, kuwaasi oo ku xiran abkooda. Bishii hore ayaa Apple iyo Google labaduba waxay ka saareen shirkadooda ab uu sameeyey hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ee xabsiga ku jira ee lagu magacaabo Alexei Navalny. Maamulka Ruushka ayaa ku handaday labada shirkadood in ay saari doonaan ganaax haddii ay diidaan in shabakadooda ay ka saaraan abkaasi, waxayna u sheegeen dadka adeegsanaya in aanay ridi karin musharaxiinta xisbiga talada dalkaasi haya. Shiinaha ayaa ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Apple, waxaana shirkaddu aad ay ugu tiirsan tahay warshadaha Shiinaha. Agaasimaha guud ee shirkadda Apple, Tim Cook, waxa uu siyaasiyiinta Maraykanku ay ku eedeeyeen munaafaqad maadaama uu dhaliilo siyaasadda Maraykanka laakiin aanu ka hadlin ee tan Shiinaha. Cook ayaa dhaleeceeyey xayiraada Donald Trump uu saaray toddoba dal oo muslimiinta u badan sanadii 2017-kii. Waxa uu sidoo kale lagu eedeeyey inuu u hoggaansamay faafreebka xukuumadda Shiinaha oo aanu si cad uga dhaliilin sida ay ula dhaqanto muslimiinta. Wargeyska The New York Times ayaa horraantii sanadkan waxa uu ku warramay in Apple ay shabakadeeda ka saartay ab kasta waa haddii Shiinuhu uu arko inuu ka tallaabsanayo xadka xukuumadda Shiinuhu ay jeexday. Qodobada Shiinuhu uu doonayo inaysan abyadu ka hadli karin ee waxaa ka mid ah fagaaraha la yidhaahdo Tiananmen, dhaqdhaqaaqa ruuxiga ah ee Shiinaha ka jira ee lagu magacaabo Falun Gong iyo madax bannaanida ee Taiwan. Benjamin Ismaaciil oo ah agaasimaha mashruuca Apple Censorship ayaa waxa uu yidhi, haatan Apple waxay la xiriireysaa xafiiska faafreebka ee Beijing si fasax loogu helo sii deynta abka Qur-aan Majiid. Waxay doonayaan in ay sida saxda ah wax u qabtaan, kadibna ay ka falcelin doonaan wax kasta oo kaga soo noqda xukuumadda Shiinaha, ayuu hadalkiisii kusii daray agaasime Ismaaciil. Kale oo caan ah oo mid diin quseeya ah oo lagu magacaabo Olivia Tears Bible ayaa isna waxaa sidoo kale ee laga saaray toddobaadkan shabakadda internetka ee Shiinaha. Shirkadda iskale abkani waxay BBC da u sheegtay in ay iyagu ka saareen abkaasi shabakadda.
Olivia Tree Bible Software waxaa lagu wargeliyey inay dib u eegaan shuruudaha looga baahan yahay si ay u helaan ruqsad ogolaansho oo muujinaysa in loo fasaxay in ay ku baahin karaan abkaasi buug ama majalado dalka Shiinaha ku yaala, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo shirkadaasu ay soo saartay. Maadaama abkaasi uusan haysan ruqsadaha uu uga baahan yahay xukuumadda Shiinaha, waxa aanu ka saarnay abkaasi, ayay shirkaddu war qoraal ay soo saarta ay ku tiri. Khamiistii aynu soo dhaafanay, shirkadda la yidhaahdo Microsoft waxay sheegtay in iyaduna ay xirayso ee shabakadeeda xidhiidhka bulshada ee lagu magacaabo LinkedIn oo ay ka saarayso shabakadda internetka ee Shiinaha, waxayna sheegtay in sida ay ugu hogaansamayso xukuumadda Shiinaha amar ka soo baxay. Waxaana lagu eedeynayaa xukuumadda Shiinuhu inay sameynayso cadaadisyo issoo taraya oo la saarayo shirkadaha isticmaala baraha internetka caalamiga ah. Go-aankani waxaa la gaaray kadib markii shabakadan xirfadlayaashu ay ku xiriiraan ay la soo gudboonaadeen su-aalo laga weydiinayo sababaha ay u xayirtay bogagga suxufiyiinta ee gudaha Shiinaha ku sugan qaarkood. Shiinuhu waxuu cadaadis ku hayaa dhammaan diimaha, si gaar ah Muslimiinta Uguurka qoomiyadda la yidhaahdo, oo la sheegay in xabsiyo waaweyn Shiinuhu u samaystay, kuwaasi oo gudihiisa uu ku hayo in ka badan 1 milyan oo qof. Sida warbixin ay soo saartay BBC da lagu sheegay, sanadkan bilowgiisa waxaa la ogaaday in Shiinuhu uu xabsiyadaasi waaweyn gudihiisa dadka uu ku dhaqan rogo. Hase haatee, Shiinaha gaashaanka ayuu u daruuray, waxa uuna tilmaamay in arrinkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Xarumaha waaweyn ee uu sameeyey ee dadkaasi uu gudaha u geliyana ay tahay xarumo dhaqan celin ah oo loogu hortegayo xagjirnimada waxa uu ku tilmaamay. Dowladaha Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Mareykanka cunqabateyno dheeri ah ayay u qorsheeyeen Shiinaha oo qaarkood lagu fuliyey, kuwo kalena ay weli ku jiraan ee kaydka xukuumadaha oo la filayo in Shiinaha lagu soo rogo, isaga oo lagu ciqaabayo Shiinuhu dhibaatada uu ku hayo dadkaasi Muslimiinta ah. Dowladda Muslimiin oo ugu horeeyo dowladda Turkiga waxa ay dhowr jeer sheegtay cabasho ay ka muujinayso dhibaatada lagu hayo dadkaasi Muslimiinta ah. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay arrinkaasi waxa uu bilowgii sanadkan uu sheegay in Shiinaha laga doonayo in dhammaan dadkeeda ay sinaadaan oo qof walba loo ogolaado xorriyadda cibaadada, iyadoo cidna aan lagu dhibaateyneynin waxay aaminsan tahay, laguna xisaabtamayo ee amniga iyo sida ay ula dhaqmaan muwaadiniinta kale ee gudaha dalkooda ku nool. Hase ahaatee, xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa waxa uu yahay xisbi kakan oo mayal adag oo lagu eedeeyo inuu isticmaalayo siyaasadihii qallafsanaa ee shuuciyadda ee Midowgii Sofiyeeti, taasi oo bilowday cadaadis ay saarayso Muslimiinta ku nool dalkeeda oo xitaa deegaanadooda qaar laga raray intii uu jiray Midowgaasi Sofiyeeti. Hase haatee, Shiinaha xisbiga shuuciga ah ee ka taliya, hogaamiyihiisa Xi Jinping oo hadla mar walba waxa uu sheegaa in muwaadiniintu Shiinaha ay helaan xuquuq siman, aysanna jirin cid lagu xadgudbay, isagoo iska indhatiraya dhibaatooyinka lagu hayo dadkaasi Muslimiinta ah oo Shiinuhu ciqaab adag uu marsiinayo, isagoo u kaashanaya ciidamadiisa milatariga iyo kuwa sirdoonka. Waxaana dad badan oo ka mid a shacabkaasi ay u barakaceen dalal badan oo Yurub ah iyo Mareykanka, waxayna halkaasi ay kaga sheekeeyeen dhacdooyinka xanuunka badan ay kula kulmeen gudaha dalka Shiinaha.